Qaar ka mid a ciyaaryahanada dhinaca orodka ee uu tababaro tababaraha orodada heer caalami Jaamaca Maxamuud Aadan Karaaciin ayaa kulan maamuusida u qabtay Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba, iyagoo si weyn ugaga mahadnaqay dadaalka iyo juhdiga ballaadhan ee uu geliyey siday u soo bixi lahaayeen islamarkaasina u noqon lahaayeen orodyahano ka caana Somaliland iyo wadamo ka mid a caalamkaba.
Xaflad kolley maamuusteeda leh, sharafteeda leh, waxayna ku salaysan tahay oonu qabanay waa coach Jaamac iyo maxay ahayd dee tiimkeennaa soo guulaystay oo uu mudnaanta leeyahay Jaamac. Waxaan odhan lahaa hal iyo laba aan ka hadli lahaa. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Tiim baan halkan ku joognay fara badan, tiimkaygaasoo ilaa ka koobnaa 14 qof. Ciyaaro kala duwan ayaa ciyaarihii gobollada ka soo ciyaarnay, ciyaarahaasoo dee iskugu jiray middle distance, orodkii dheeraa iyo orod gaabanba. Maxay ahaydeenay nin walba dee guul baa uu ka keenay oo dee positionkiisii ama uu qaybtu ka ciyaarayey, ha noqoto 800-dii, ha noqoto 1500-tii, ha noqoto 5000. Alxamdulilah, waan soo wada guulaysanay, waana soo qaadnay. Ma haddaan waxaa iskale Ilaahay, kasakowna waxaa iskale Jaamac.
Waxa weeye waxaad haysataan orodyahanno runtii coachkii adduunka ugu qaalisanaa baad haysataan. Idina waxaad tihiin ubax soo kacaya oo da'yara. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo maanta maskaxda ah iyo traininka uu idin siinayo inuu nin waliba uu ka faa'iidaysto coachka qaaliga ah ee coachkii adduunka ugu qaalisanaa oo maanta idin jooga Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeedii, welibana Caynaba idinku xaadiro hodwada joogtaan.
Anigoo ku hadlaya afka orodyahanada cusub ee Jaamac Maxamuud Aadan oon tababarka u bilaabay. Aniga maalinkii lay keenay hadda waxaan la joogay muddo bila. Sida loo fadhiisto xataa orodka maan garanaynin run ahaantii markii lay keenay. Iminkana gobollada Somaliland inaan guul ka soo hooyo bay ahaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, abaalkaana run ahaantii isagaa mudan.
Annagu waxaan nahay ciyaartooydii nasiibka u yeelatay in Coach Jaamac uu noqdo tababare.
Socda aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta annagoo isku duuban inaanu wada joogno, aanu tababarno wada samaynayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tababaraha iyaga maantana soo gacan qabtay shalay toole annagoon waxba hayn, maanta naga dhigay orodyahanadee insha Allah rajeynaya Olympic inay ka qayb galaan, championship ay dee noqdaan raggii bedeli lahaa dee orodyahanadii hore caanka ahaa ay ka mid yihiin Ayaala Sulaymaan, Dibaaba, Kaki. Insha Allah waan rajeynaynaa annaguna maalin maalmaha ka mid ah inaan noqon doono.
Ugu dambeyntiina tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa ka mahadnaqay munaasabadan maamuuska ah ee u sameeyeen ardaydiisu.
Waan salaamaya, waxaan aad salaamayaa tababarayaashii la shaqeynayay muddadii koobnayd iyo muddadii dheereydba, oo ugu horeeyo Farxaan, coach Ayman wiilkayga iyo Xariir oo runtii aan wada shaqeynay. Waxaan kala mahad celinaya dhalinyaradii ila shaqeynaysay, ubadkayga iyo dhallinyaradana ubadkayga dhammaantiin, hadday tababarayaal yihiin, hadday ciyaartooy yihiinba. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo had iyo jeerna garab taagan, Cali Dheeraha ugu horeeyo, Cali Taani, Salaban Kiko. Magacooda markaad maqashaan magaca reer weyn baad moodaysaa markaad aragto dhalinyarada, Cabdiraxmaan Yare, Yaasiin. Aad baan idin salaamaya aad iyo aad. Dhiirigelinta social mediahu waa muhiim, waayo la-aantood iminka dee guushii ay keenteen gobolka Saraar meel walbay ka tuureen. Iyagaa codkiinii meel walba, dhawaqooda meel walba idin gaadhsiiyey, waana waa mahad celinayna, waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu farxsanay marka horeysa horta ubadkaygii iyo dhallinyaradeydii oo jooga halkan caawa igu maamuusay, hadday tababarayaashiin, hadday ciyaartoy yihiinba, oo uu hogaaminayo Farxaan. Xafladahan xafladdan way ka duwan tahay xafladihii hore. Markii coachkii dunida laga doortay ugu fiicnaa, caawa iga maarata xiise badan tahay, waayo guusha gobollada weliba aan dee heer caalami ahayn dareenkeeda iyo dhallinyarada imika cusub ee soo kaxaysa iyagoo caawa daawanaya orodyahaminteenii hore. 37 ciyaartooy dunida qaaday baan soo coach gareeyey. Munaasabado waaweyn baan ka soo qayb galay, laakiin tani si gaara, waayo wax yaroo simple ciyaarihina gobollada, gobol keliya maaha, guusha keliya Saraare ma ahayn. Sanaag inankii qaaday Cabdilaahi kooxdan uu ka mid yahay, Badhan ninkii bilada u keenay waa halkan uu ka mid yahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.